Adeerkeyga Axmed Maxamed Cumar oo kolley gurigiisa sidii nabad leh uu joogay, habeenka Qur'aan ayuu akhristaa, gurigiisa ayuu fadhiyey. Kolley suxuurtii waa nabad qabay. Markuu suxuurta ka bacdi 20 daqiiqa markay ka soo wareegataa loo imaada asigoo xarga ku dilan oo guriga xagga sarena meel laga soo gala ka muuqato. Xarga ayaa lagu ciijiyey, wax xataa dhaqdhaqaaqa lagama dareemin guriga dilkiisa. Waxaa joogta guriga ku noolaa gabar shaqaale oo sanadkeedu yahay 10 sano jirto oo gabar yare ah oo Janaale ka timid, iyo gabar yaro asigoo dhalay iyo asiga iyo eedadeed ayaa guriga ku noolaay. Marka insha Allah haddana baaritaanka waa socdaa, meydkii waa yaalaa, ma aaseena ilaa amar dambe ma jirto. Laakiin waxaa jirta nimay ishaayeen oo baqaarka dacwo ayaa u socotay. Baqaar ayaa nin kaga jiray, ninkina wuu diiday inuu baqaar ka baxo. Bakaare ay ka dhacday. 65 sano jira Axmed Maxamed Cumar waa adeerkay laxmi ah. Kolley waa sugaynaa waxay warbixinaya laama amnigana ay ka sugaynaa. Aniga kolley waa subaxnimada salaada hore lii soo wacay, waa rumaysan waaye. Marka kolley haddana insha Allah meydkii waa naloo yaalaa, dhaawacyadiina waa ku yaalaa, xarigii waa ka muuqdaa, miifowga guri ku dhex yaala ayaa xarigiisa lagu ciijiyey.
Waxaa dhacday musiibo oo ku dhacday oday oo gurigiisa ka degnaa. Taariikhda markay ahayd 15-ka, markoo suxuurta kadib ayaa gurigiisa looga soo dhacay, xirigna waa lagu dilay. Marka saas daraaddeeda waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee ra'iisul wasaaraha ee inta quseysaba in macnaha ee arrintan ee baaritaan ee xoog ee noo saaran. Odayga wuxuu oo soo jiray 65 jir ah, magaciisna waxaa la lahaa Maxamed Axmed Cumar. Nin wax kala dhexeeya waxaa ka jira nin oo guri degaan oo ka degnaa bis, qof kale wax ka dhexeeya male. Ninka ganacsato ahaa. Wax jiran Allahu yaclam. Koley baaritaan ayaa socdo, wixii tafaasiil ee insha Allahu tacaala wixii baaritaan kadib markuu ka soo baxo.